بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tib alcibaadaat. Haddana waxaan soo qaadahaynaa boobsiiska salaada la boobsiiyo dhibaatada xagga caafimaadka ay u leedahay. Kow, dhaqdhaqaaqa degdega ah, yacni jidhka waxay u soo jiidayaan dhibaatay u soo jiidayaan degdegaas, khaasan ahaan haddii uu weysadii hore uu qabay uu markaa salaada ku tukado. Weysadaasu faa'iido gaaray shirka u leedahay iyo dhaqdhaqaaqiisa. Marka waxaa loola jeedaa isaga oo markaa aan weysaysanin ee weysadii uu qabo markaa salaada ku tukado yaa loola jeedaa. Marka hadduu markaa dedejiyo yacnii salaadaas oo uu ka taga xasiloonidii iyo qaabkii laynoo amray inaynu u tukanno, markaa jidhka dhibaatay u leedahay. Arrinta labaad oo degdega salaadu ay keenayso waxaa ka mid a yacni dhiiggan kadi wareega oo maskaxda iyo qalbiga iyo jidhka iyo intaa u wareegaya, yaa qaabkii wareegii loogu talagalay aan u wareegaynin. Marka waxay abuuri kartaa baa la yidhi in dhiiggu markaas uu maskaxda ku shubmaba yaa dhici karta. Dhibaatada arrinta saddexaad salaada degdega qofka ku tukada ay keenaysa waxaa ka mid ah la yidhi rukuucda iyo sujuudda degdega. Qofka waxaa dhici karaa inuu ama horay u dhaco ama gadaal gadaal uu u dhaco. Taasna dhibaatadeeday leedahay oo jidhka ay ku keenayso. Dhibaatada kale ay keeni karta salaada degdega waxa weeyaan lafdhabarta iyo rukuucda iyo sujuudda iyo dhulkii loogu talagalay inay kala baxaan yaan kala baxaynin. Arrinta shanaad oo u keenaysa degdega salaada loo tukado dhibaatada xagga jidhkeena iyo caafimaadkeena waxaa ka mid a in xagga qaybaha neerfaha ay wax soo gaadhaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa faa'iidada ay sujuudda u leedahay qofka tukanaya. Wax kastoo Ilaahay abuuray Ilaahay bay maxay ahayd ay u sujuudayaan, ay weyneynhayaan. Koonkan aanu joogno waa caynkaas weeye. Masalaba cadceedda, dayaxa, xidigaha, geedaha, wax kasta wax Ilaahay abuuray Ilaah bay maaragtay u sujuudeen casa wajalle, si Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaddawaab wakathiiru min annaas. Sadaqa Allahu alcadiim. Miyaadan arkayn inay Eebbe u sujuudi samooyinka, dhulka, quraxda, dayaxa, xidigaha, buuraha, geedaha, xayawaanka iyo wax badan oo dadka ah? Waxaa la yidhi sujuud kasta ood Ilaahay u sujuuddo, Ilaahay darajo kor kuugu qaadayaa. Sujuuddu waxaa la yidhi maaragtay faa'iido badan bay leedahay, khaasan maaragtay dhiiggeenna wareega. Waxay kaloo sujuuddu maaragtay ina baraysaa sabriga iyo deganaanshaha. Qofka cadhada dhow Yacni in badan sujuudda kuma xasili karo intooda badan. Eebba waa tilmaamay addoommadiisa u sujuuda, si Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, ee ah kuwa ku barya habeenkii iyaga oo u sujuudi oo u istaagi cibaado Eebbe. Kuwa sujuud iyo qiyaamuleyl iyo tahajud iyo la yimaadana, jazahooda Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay aayadda soo socota: Ulaa'ika yujzawna alqurfata bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwaas waxaa lagu abaalmarin fooqa janno sabirkoodii dartiis, waxayna kula kulmi dhexdeeda salaan iyo soo dhoweyn. Eebe casa wajalla wuxuu xidhiidhiyey sujuudda habeenkii iyo sabriga. Taas waxay daliil u tahay sujuudda badni inay daawo u tahay dhinaca maaragtay neerfayaasha, oo insaankan ay u siyaadinayso sabir ay u siyaadinayso. Baaritaano la suubixay waxay caddeeyeen insaanka waxaa ugu cumri dheer kuwa maaragtay aan kibirka ku jirin oo isla weyne ayna ku jirin oo yacni maaragtay qalbigooduna furan yahay. Sujuuddii bayna ku jirnaaye, faa'iidooyinka sujuudda waxaa ka mid a: kow, sujuuddu waxay kaalmaynaysaa nadaafadda maaragtay sanka iyo maxay ahayd fuqa kore ee afkeena iyo fuqa hoose intaba. Faa'iidada labaad oo sujuudda ay leedahay waxaa ka mid a waxaa siyaadaya baynu maaragtay dhiigga maskaxda ku shubmaya, oo markaas haddee jirhkoo dhan uu ka faa'iidaysanayo. Maskaxduna waxaa weeyaan aasaaskii jidhka weeye. Marka waxaa la taagitaanka faraha badani dhib buu keenaa, khaasan baaritaan lagu sameeyey askarta waxaa la waardiyaha ah kuwa inta badan taagnaada way dhacaan oo way suuxaan mararka qaarkood. Haa, intay diidaan bay dhacaan. Taasna waxaa keenaya baa la yidhi waa foorar la-aantaas oo maaragtay uusan foorarsanaynin oo uu saa u taagan yahay, oo dhiiggii maaragtay markaa maskaxda meelaha qaarka waxay dhici karta inuu silra uusan u gaadhin. Taa Soomaaliya waxaynu nahnaa qofkaa taagitaankii baa ka batay oo wuu diididay. Waxaa lii qofkii arrintaasu ku dhacdo oo saa u sooxana, dawadiisu waxaa weeye qofka intaa dhabarka loo seexiyo oo lugaha kor saa loogu soo qaado, marka waa soo miirsanayaa. Laba baaritaan oo cilmi ah oo la suubiyey oo sujuudda lagu suubiyey, waxaa la xaqiijiyey sujuuddu inay siyaadinhayso garaadka, inay siyaadinhayso, yacni garashadaa loola jeedaa. Baaritaanka hore waxay ahayd qolo dhakhaatiira oo guruub ah oo uu madax u yahay nin la yidhaah Master John. Baaritaanka labaad wuxuu ahaa guruub dhakhaatiira oo Ingiriisa oo uu madax u yahay nin la yidhaha maaragtay Master Brog, oo lagu qoray joornaalka la yidhaha joornaalka caafimaadka, Health Journal la yidhaha. Baaritaanka waxaa lagu sameeyey dad suuxsan baa fooda dhulka loo dhigay, markaasay durba soo miirsadeen. Marka waxaa la yidhi dhiiggii baa si dhaqsaa maskaxda ugu shubmay, haa, oo wareegayey. Marka saa daraaddeed yay durba waxay heleen maaragtay inay indhaha kala qaadaan. Fawaa'id kale oo sujuudda ay leedahay waxaa ka mid a, maxay ahayd, cudurka baabsiirka ah in ay u tahay ka hortag iyo dhiigganka maskaxda ku shubo oo dhan. Faa'iidada saddexaad oo baaritaanka ka soo baxay waxaa weeyaan, waxaa la yidhi dumarka uu ka soo dhaco ilmuhu, yacni dumar ka mida dumarkaas yaa dhakhaatiirtu ku sameeyeen arrintaas oo hadda aan ka hadlayno. Marka faa'iido badan baa laga gaadhay inuusan soo dhicin ilmihii. Sujuuddii faa'iidayna ku jirnaa. Arrinta saddexaad oo arrinta afraad oo sujuudda faa'iidadeeda waxaa ka mid a cudurka kale sonkorta ah In ay maaragtay daawo u noqoto sujuuddu. Waqtigaa sujuudda waxaa siyaadaya baa layidhi dhiigga ku shubmaya wadnaha iyo kelyaha iyo sifayntooda iyo arrimahaas. Saas daraaddeed yaa baaritaano la suubi waxaa la ogaaday sujuuddu inay dawo u tahay yacni cudurka sonkorta. Baaritaanadaas waxay caddeeyeen sujuudda marka lagu jiro dhiigga ku shubaya, maxay ahayd, beerka ku shubmaya inay ka badan yihiin 3 koor marka kale oo qofku caadiga yahay. Saas daraaddeed waxaa la sujuuddu faa'iido badan bay u leedahay maaragtay insaanka. Xataa waxaa la markii madaxu ku xanuunayo waa dawo. Haddana waxaan soo qaadaynaa khushuuca salaada. Khushuuca salaada Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Miyayna u dhowaanin kuwa xaqa rumeeyey inay u khushuucdo quluubtoodu xusidda Eebbe, waa Qur-aankee, iyo waxa xaqa ah ee degi, oyna la mid noqonin kuwii kitaabka la siiyey horay, waa Yuhuud iyo Nasaaree, oo muddadu ku dheeraatay markaas ay angegtay quluubtoodu, wax badan oo ka mid ahna waa faasiqiin ka baxay xerada. Haddaynu u fiirsanno arrinta xaqiiqada ah ee cilmiga ah ee Qur'aanka laynoogu sheegay xagga khushuucda, waxaan kala baxaynaa arrimaha soo socda. Kow, khushuucdu waxay ku tusinaysaa darajooyinka xasiloonida ku tusinaysaa. Baaritaano la suubiyey waxay caddeeyeen qofku hadduu fadhiisto meel uu si fiican arrintaas u fiiriyo, isagoo xitaa aan fikirin, oo ama buur uu fiiriyo ama geed uu fiiriyo, dhaqdhaqaaq la'aan iyo fikir la'aan, inay faa'iido u leedahay cudurrada qaarkood oo ay xoojinhaysana xusuusta maaragtay iyo sabriga. Laakiin Qur'aanku intaa keliya kuma maaragtay koobnaanine, wuxuu kaloo laynoogu daray in la fikiro ahay oo lagu qaato cibra. Waxa kasta cibray u baadan yihiin. Ka fikiraadaas iyo ka xasiloonidaas yaa markaas waxaa la yidhaahaa khushuuc baa la yidhaahaa. Waa jilicsanaan weeye af Soomaaliga markii la fiiriyo. Khushuucdu marka waxay ka mid tahay cibaadaadka maaragtay waaweyn bay ka mid tahay ahay oo u baahan in la fikiro. Khushuucda marka waxay kulantay cibaado iyo caafimaad. Inta labaad soo qaadanaynaa waa khushuucda iyo qalbiga. Ida ka soo baxa Maraykanka, qolo ay baaritaan ku suubiyeen arrinta hadda aan ka hadlayno, waxay caddeeyeen yacni meel haddii aad si fiican ugu fiirsato wakhti dheer oo adigoo xasiloon in ay qalbi xanuunka ay dawo u tahay, wadna xanuunka inay dawo u tahay. Arrintaasu kaloo dawo u tahay dhiigkarka maaragtay. Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay aayaddii aynu soo fasirnay ee ahayd alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Inankii aayaddaa soo fasirnay macnaheedii, baaritaanada la suubi waxay caddeeyeen maaragtay fakiraadda iyo arrinta hadda aan ka hadlaynaa in ay yacni cudurka walwalka iyo neerfaha inay dawo u noqotay. Waxaa kaloo Ilahay meel kale inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa iimaan laga helay ee ah kuwa rumeeyey xaqa, Kuna xasishay quluubtoodu xuska Eebbe. Ee ogaada, xuska Eebbe unbay quluubta ku xasishaa. Waxa kaloo ay ku xasili kartaa qalbigu quluubtu ma jirto aan dikriga Eebbe ahayn. Qofku hadduu madax yahay oo madaxda u sarreeya yahay oo qalbigiisu dikriga Eebbe ayna ku jirin, ma xasiloona. Hadduu milyaneer yahay oo qalbigiisu dikriga Ilaahay uu ka maran yahay, ma xasiloona. Waxaasoo dhan olol unbay ka qaadayaan. Waa arrin dhab ah weeye arrintaasu. Waxaynu ku jirnaa khushuucdii. Khushuucdu waxaa la yidhi xanuunka yay khafiifisaa. Waxaa la cudurka neerfooska ah markii dhakhaatiirtu ay ku fashilmeen oo ay wax daweyn kari waayeen, yay hadda waxay u jeesteen baaritaano ku saabsan xagga maaragtay khushuucda, oo waxaa soo baxay baa la yidhi in ay khushuucdu ay khafiifiso xanuunka, isla markaas ay xoojiso jihaaska ka hortagga maaragtay. Waxaynu ku jirnaa khushuucdii iyo tafkiirtii, fikiraaddii. Ilaahay meelka wuxuu noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. Ee ah kuwa ku xusa Eebbe taagni iyo fadhi iyo jiifba, oo ku fikira abuuridda samaawaadka iyo dhulka, iyagoo dhihi: Eebbow, ummaddan khalqiga umaadan abuurin baatil iyo ciyaar. Eebbow, waad nasahan tahay, ee naga kori cadaabka naarta. Kuwa Eebba xusa oo cararkooda ku xusa oo qalbigooda ku xusa oo xaalad kasta yacni xusa, hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan, hadday jiifaan, oo qalbi khaafil uusan qalbigooda ku jirin wakhti kasta, oo qulubtood ay ku xasishayso dikri Ilaahay, kuwaasoo u fiirsanaya abuuritaanka samooyinka iyo dhulka iyo waxa hoos yimaada iyo cajaa'ibkan oo dhan, oo markaa odhanaya: Eebow, koonka kadi umaadan abuurin ciyaar iyo xikmad la'aan. Arrintaana Eebe casa wajalla waa ka nasahan yahay. Haddana waxaan soo qaadahaynaa khushuucda iyo naasiyada. Naasiya waxaa la qeybta u horeysa ee maaragtay waa fooda weeye. Waa meesha maskaxda ku jirto, waa meesha fikirka iyo wax walba iyo hogaaminta ay ku kulansan yihiin maaragtay iyo go'aan qaadashada. Qaybta hore ee maskaxda waxaa ku xidhan nolosheen oo dhan baa ku xidhan. Saa daraaddeed baa Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay bari jiray, wuxuu odhan jiray: Bow, naasiyadaydu aday gacantaada ku jirtaa. Waxay kaloo culummadu caddeeyeen qaybtaas maaragtay maskaxda ee u soo horeysa in ay mas-uul ka tahay xagga runta iyo xagga beenta. Nin caalima oo arrintaa baaritaan ku sameeyey oo Scott Ford la yidhaaho wuxuu caddeeyey insaanku markuu run sheegaya, buu yidhi, qaybta hore ee maskaxdan ka hadlaynaa yacni si fiican bay u shaqaynaysaa. Ninka baaritaanka suubiya, caalimka qaybta haddaan ka hadlayno, wuxuu kaloo yidhi qofku hadduu been sheegayo wuxuu u baahan yahay yacni awood saa'id u baahan yahay, markaas maskaxda aada u shaqaynaysa. Culammadu waxay ku magacaabeen qeybta hore ee maskaxda kelmadda RACC bay ku magacaabeen. Waa naasiyada aan ka hadlayno, waa fooda weeyaan. Arrintaa Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, naasiyatin kaadibatin khaati'a. Sadaqa allaahu alcadiim. Food beenaley ah, gafna badan. Waa qeybta hagidda maaragtay insaanka weeye. Waa qeybta lagu kala garto inuu beenaale yahay iyo inuu runlow yahay.
Qisaa jirto, waxaa la yidhi 1842-dii markii ay ahayd miilaadiyadu, yaa nin ka shaqeeya tareenada, maaragtay, qeybta tareenada ee Maraykanka, yaa dhibaata uu ku qabsatay oo tareenkii baa ku maaragtay waxyeeloobay. Marka qeybta kale hadda aan ka hadlayno ee fooda ah unbaa waxaa noqotay, intii kale qofkii uu ka badbaaday dhibaatadii. Markaasaa waxay ogaadeen qaybtaas inay tahay qeybta hogaaminta ee insaanka uu ku socdo oo wax walba maaragtay kala hagaysa inay tahay ee maskaxdeenna ah. Waa qeybta u soo horeysa oo hadda aan ka sheekeynayno oo naasiyada ah oo fooda ah. Marka insaanka hadduu qeybtaa waayo, wuu isdhex yaacayaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa salaada oogitaankeeda. Qofka muslimka ah salaada hadda wuxuu ka bilaabayaa waa taagni. Waa kii laynagu fariiday inaan salaada ku tukana taagni, haddii uu qofku markaa kari waayo mooyaane. Markuu gacmo uu xidhanaya salaada, gacmuhuu kor u qaadayaa, waa takbiirta ixraamkii. Markaasuu haddana su hoosu dhigayaa, markaasuu gacantiisa midigtaa ta bidixda saarayaa. Ahay, halkaa waxaa ka dhalanaya baa layidhi dhowr dhaqdhaqaaqa, xarakaad baa ka dhalanaya, oo gacan qaadintii oo kor loo qaaday iyo hoosu dhigitaankii iyo xusulladii iyo wixii lamid ahaa. Kaas waxay kulansatay baa layidhi dhaqdhaqaaqaasu ilaa 16 xubnood baa dhaqdhaqaaqaya oo jirhkeena ka mid a. Markii rukuucda iyo sujuudda iyo lagu darana, ilaa 25 maxay ahayd xubnood yaa dhaqdhaqaaqaya oo jirhkeenna ah. Haddana waxaan soo qaadaynaa rukuucda. Ahay, rukuucda waxaa la markaan ku jirno toddoba xubnood baa dhaqdhaqaaqaya oo jirhkeenna ka mid ah, ay garbuhu ka mid yihiin, ay gacmuhu ka mid yihiin, oo ay luquntu ka mid tahay. Qolyahan isboortiga ciyaaraana, qolyaha macallimiintooda si gaaray u dhisaan xubnaha hadda aan soo sheegnay. Haddana waxaan soo qaadinaa faa'iidada ay rukuucdu leedahay. Kow, waxay xoojinaysaa xubnaha dhabarka iyo lafdhabarta iyo wixii la caanomaala. Arrinta labaad, waxay xoojinaysaa laabta. Waxaa kaloo si fiican u shaqaynaya sanbabada. Waxay kaloo xoojinaysaa qaybta maaragta calaliska, caloosha, xiidmaha. Faa'iidada rukuucdayna ku jirnaa arrinta afraad waxaa weeyaan waxay siyaadinaysaa dhiigga ku shubaya maskaxda iyo madaxa intaba. Arrinta shanaad oo faa'iidada rukuucda waxaa weeyaan waxay ka badbaadinaysaa maaragta jidhka cudurro ay ka mid yihiin kuwa maaragtay ku dhaca qoobka iyo madax xanuun iyo meelaha kala goyska ah. Intaasoo dhanna maarata waa faa'iido. Sujuudda aan u daadegayn iyo sujuudda aan ka soo kacaynana waxaa la yidhi ilaa 24 maaragtay xubnood yaa ka faa'iidaysanaya oo jidhkeenna ah. Waxaa jirta qayb ka mida maaragtay qeybta isboortiga oo loo yaqaano carabiga qurfusaa. Qurfusaagaas waxa weeyaan waa tamaariin u eg xagga sujuudda iyo soo kicitaankeeda oo insaanka oo sameeyo, oo nimanka kale macallimiinta maaragtay tababarayaasha waa qolyaha isboortigana ay ku dadaalaan. Marka yacni qaybo badan baa kala baxaya. Waxaan soo qaadanaynaa sujuuddu, yaan soo qaadanaynaa sujuudda. Markaan ku jirno waxaa la jirka oo dhan arrintaas way khuseynaysaa. Qaybaha aada u khuseysana waxaa ka mid a kow waa gacmaha weeye. Gacmaha oo aan dhulka ku xajinayno oo daqadlyadeyn baa la yidhaahaa. Saasay gacmaha dhulka u xoojinaynaa. Marka qolyahan isboortiguna aad bay ugu dadaalaan. Inta labaad ka faa'iidaysanaysa waxaa weeye sujuudda waa labadii lugood weeye oo aan taagayna weeyaan. Faa'iidada sujuuddana waa ninkii soo qaadanay oo aynu nidhi haddee waa marka u xoog badan tahay oo dhiig uu jidhkeena o dhan gaarsi uu gaadhayo maaragtay, taas oo lagu magacaabo sirasaan. Waxaa kaloo sujuudda aada u saacidaysaa baa la yidhi lafdhabarta, oo markii baaritaan lagu sameeyey dadka muslimiinta ee tukada iyo dadka aan tukanin, yacnii xagga dhabar xanuunka waxaa badan kuwa aan tukanin. Marka muslimiinta dee Ilaah baa maaragtay nimcadiisa maaragtay Ku shubay oo dadkaas maaragtay tukanaya xagga dhabarka maaragtay u fayoobeeyey. Waxyaalaha kale oo markaas jirka uu ka faa'iidaysanaya waxaa ka mid a yacni atixiyaadka ama tashahudka maaragtay. Atixiyaadku waa laba atixiyaad, ka hore iyo ka dambe. Ka hore waa in lagu fadhiisto, waa in lugta bidixda ah saa loogu fadhiisto, qaybo loogu talagalay waa markaa jimicsanaya. Ta dambe waa ka duwan tahay, dhulkaynu ku fadhiisanaa, waad aragteen see nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamay. Marka labada atixiyaad waa in la kala saaro, maxaa yeelay midba qayb ka mida jidhkeenna yaa jimicsanaya, yaa laysku khasi, dad badan baa isku Qasa oo hal atixiyaadun ka dhiga qaabka fadhiisiga. Marka ha la kala sooco si xubnahaas loogu talagalay xubin walba ay u qaato qaybtii jimicsigeeda ahaa. Waxaa ugu dambeeya qaybtii salaamo naqsiga oo ah xarakada u dambeysa ee salaada, oo waa madaxa oo markaas maaragtay dhinacyaha maaragtay loo jeediyo, xagga midigta iyo xagga bidixda intaba. Oo arrinta waxaa la yidhi ilaa 20 xubnood oo ku yaalla maaragtay kala goysada madaxeena ka faa'iidaysanaya dhaqdhaqaaqa keliya ee salaamo naqsiga ah. Marka waa nimco Ilaahay noogu talagalay weeye jidhkeenna, ayaan loo deebala'aan waxaasoo dhan. Baaritaano la suubiye waxaa la ogaaday 90% madax xanuunka in ay ka yimaadeen dhinaca maaragtay luqunta. Marka yaan loo deemala'aanin luqunta dhaqdhaqaaqeeda oo kor loo dhaqaajinayo oo hoos loo dhaqaajinayo, oo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda intaba. Arrinta saa daraaddeed dhakhaatiirtu waxay yidhaheen salaaddu waxay xoojinaysaa dhinaca dhabarka iyo lafahiisa iyo silsiladda dhabarka ahay, kuwaasoo xagga rukuuca iyo sujuudda ku imanhaya. Isla marka waxaa la yidhi waxay ka hortag u tahay yacni cudurrada jidhkeena soo wereeraya. Nin uu ahaa tababare kubadda cagta qaybta dowladda Baraasiil kooxdeeda oo islaamka soo galay, oo awal magaciisa la odhan jiray maaragtay Khuse Faria, haddana Mahdi Islaam la baxay oo Mahdi la baxay hadda, wuxuu leeyahay markaa islaamka soo galay oo salaada aan tukaday waxaa ii soo baxday in ay tahay isboortiga u faa'iido badan oo jidhku ka faa'iidaysanayo. Salaada oo isku darsatay yacni xagga maaragtay jimicsi ahaan iyo iimaan ahaan ahay, oo ay kaga fiican tahay buuri 1000 koor qaybtii aan bariyey maaragtay kooxdayda oo aan bariyey oo xagga maaragtay isboortiga ahaa, yay ka fiican tahay buuri salaadu maaragtay xagga isboortiga 1000 koor. Haddana waxaan soo qaadanaynaa xikmada ka dambaysa dumarka waxaa looga xaaraameeyey markii ay caadada leeyihiin salaada. Ibnu Cumar, Ilaahay raxla ka nosiga, aabihiiba wuxuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh lama aqbalo salaad uusan qofku daahir ahayn. Waxaa le gabadha caadada qabtaa markay damcdo inay salaada tukato dhiiggaa soo butaacaya oo aada u soo baxaya. Dhiig iyo waxyaalaha iswata ee ay gabadhu waayeysa baa layidhi maalmaha ay caadada ku jirto waxaa lagu qiyaasaa 34 mililitir oo dhiiga. Waxaa le haddii damcdo inay tukato salaad waxay mamnuucaysaa oy xidhaysaa qaybtii maaragtay ka hortagga jidhkeeda. Waxaa kaloo lumaya baa la yidhi dhiiggankadi maaragtay cad ahey, kaas oo yacni qaybta ka hortagga maaragtay isla maaragtay muhim u ah. Marka waxaa la gabadha waxaa dhici karta inay qaaddo cudurro inay qaaddo. Saa daraaddeed Ilaahay ugu naxariistay markay dumarku maaragtay caadada qabaan in ayna salaad tukanin. Ebel waa kii Qur-aanka noogu sheegay inay ka dheeraadaan dumarku salaada marka ay caadada qabaan. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna Faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah, ina Allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahhiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan caadada haweenka leh waa dhib ee ka fogaada meesha caadada, hana u dhowaanina intay ka daahir noqon. Markay daahir noqdaan uga taga meeshuu idin faray Eebbe. Eebbena waa jecel yahay kuwa toobada badan, wuxuu kaloo jecel yahay kuwa isdaahiriya. Dhakhaatiirtu waxay dumarku markay caadada ku jiraan waxyaalaha jidhkooda iska bedela, xitaa nervous bay noqdaan, way cadho dhow yihiin. Marka waxay u baahan yihiin markaas inay nastaan, isla markaa cunto fiican ay qaataan ahay si ay u soo ceshadaan dhiiggii iyo waxyaalihii maaragtay jidhka u baahnaa ee ka baxay. Saa daraaddeed yaa waxaa loo diiday xitaa in ay soomaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa salaaddu faa'iida ay u leedahay dumarka uurka leh. Baaritaanadii u dambeeyey oo xagga caafimaadka waxay caddeeyeen dhaqdhaqaaqa isboortiga, yacni sida salaada oo kale, in ay dumarka u fiican tahay uurka leh. Laakiin waxaynu dumarka markay caadada qabaan, yacni salaadda waa kii laga mamnuucay iyo waxyaalihii kaloo lamid ahaa. Taas waxay kutusaysaa baa la yidhi in ayna u fiicnayn yacni xagga isboortiga iyo dhaqdhaqaaqa marka ay caadada leeyihiin. Laakiin markay uurka leeyihiin waa u fiican tahay baa la yidhi dhaqdhaqaaqaasu. Gabadha muslimadda markay sujuudayso oo ay rukuucayso, ay salaadda ay tukanayso, dhiigga maaragtay yaa ku siyaadaya ilmogaleenka. Isla markaas yacni faa'iido weyn bay dhaqdhaqaaqaas u yahay. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay markaas inuu cuntu u baahan yahay ahay, markaas cuntadaas yuu ka qaadanayaa hooyadii. Marka dhaqdhaqaaqa ee suubanaysa ee salaada ku jirta yaa markaa ilmaha dhiiggii gaadhayaa oo si fiican u gaadhayaa. Baaritaanada waxaa kaloo ka soo baxay dhaqdhaqaaqa isboortiga markay dumarka suubinaya iyagoo uur leh waxay u sahlaysaa yacni dhalmada. Waxaad ku arkaysaa baa la isbitaallada qaarkood North America iyo Yurub iyagoo masawiro lagu muujinayo oo laleeyahay markaad uurka leedihiin isboortiga suubiya. Waxaa kaloo la ogaaday dumarka salaada ku dadaala markay xaamilada ay yihiin in ay si caadiya u dhalaan iyo si tartiibla oo fudud ay u dhalaan. Haddana waxaan soo kor cararaynaa faa'iidada ay gabadha uurkale ka helayso salaada ay ka helayso insha Allah. Kow, waxaa ku adkaanaya xubnaheedii baa ku adkaanaya. Waxaa kaloo maaragtay faa'iido weyn ugu jirtaa maaragtay lafdhabarta. Arrinta labaad, gabadha maaragtay xaamilada salaada waxaa kaloo faa'iido ugu jirtaa dhiiggaa wareegaya ee wadnaha iyo maskaxda iyo ku shubmaya maaragtay, markaasoo si nidaamsan uu u gaadhayo cuntadu u baanaa ilmuhu maaragtay. Marka waxaa la yidhi ilmaha yaa ku koraya oo koritaan fiican ku koraya. Arrinta saddexaad oo salaada ay faa'iido ugu leedahay gabadha uurka leh waxaa weeyaan ku adkaanaysa kala goysyada. Waxaa kaloo faa'iido weyn ugu jirtaa caloosha. Arrinta afraad oo faa'iidada ugu jirta gabadha uurka leh waxaa weeyaan xagga mooraalka, oo ay nafteeda ku kalsoon tahay, Ilaahna aaminsan tahay, ahay kuna ducaysanaysa in Ilaahay uu kala keeno. Qof doctorayso ah oo Najwo Ibraahim la yidhaah ku qaadatay doctoraad dhalmada maaragtay dumarka, waxay leedahay gabadha uurkali salaada aad bay uga faa'iidaysanaysaa dhaqdhaqaaqa xubnaheeda ay salaada maaragtay markay ay tukanayso, khaasan bilaha u dambeeya ee ay uurka leedahay. Waxay ka kaalmaynaysaa xanuuno badan oo maaragtay markaas yacni ku dhici kara markay saacadda ay marayaan. Marka dhaqdhaqaaqa salaadu faa'iido weyn baa ugu sugan bay tiri gabadha doctoraysada. Waxaa kaloo tiri dumarku markay uurka leeyihiin bilaha dambe Waxoogaa waxaa xumaada appetite-kooda, yacni cuntada way ka go'aan camal oo kale. Laakiin salaadu waxay u furaysaa cuntaday u furaysaa. Rukuucda iyo sujuuddu waxay xoojinaysaa, yacni calooshay xoojinaysaa. Dhakhaatiirta dumarka waxyaalaha dumarka ay kula dardaarmaan markii ay bilaha dambe ay marayaan ee uurka, waxay yidhaaheen isboorti samee. Haddii isboortiay sameen lahayd oo dhanna salaadii bay ka heshay gabadhii muslimadda ahayd. Waa fadli Ilaahi wey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xitaa salaadda faa'iido weyn waxay u leedahay baa lay gabadhu xitaa markay dhasho oo dhalmada ka bacdi oo ay daahir noqoto ahay, markaas salaaddu way u fiican tahay oo jidhkeedii iyo caloosheedii iyo laabtii iyo xubnihii oo dhan bay xoojinaysaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, hana ka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.